Rooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibadda habeenkani caawa inaga soo gaadhay. Qodobada warka caawa ugu dar korona, daawadayaal, waxay kala yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan. Madaxweyne Obama ayaa ka degay magaalada Havana ee caasimadda dalka Cuba.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qodobada warkaygu door karoon. Haatan isagii oo dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta gudoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkan oo ah kii sideedaad. Amuuraha iyo go'aanada ka soo baxay waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga Mudane Cali Silay. Waa tan faalintaasi ka badan.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Sous la présidence de Son Excellence M. Ismaïl Omar Guelleh, président de la République et chef de gouvernement, s'est tenu ce mardi 22 mars 2016.
Ugu horeyn, fadhiga golaha wasiiradu waxa uu isku raacay hindise xeer oo kuliyadda la dagaalanka musuq maasuqa u aqoonsanaysa kuliyad caalamiya. Kuliyaddaasi ujeeddada loo aasaasay waxay tahay kahordhaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana ay ku tallaabsan doontaa inay fudaydiso tababaro taya leh oo xaakinada iyo mas'uuliyiinta xoojinta maamul wanaagga loogu talagalay. Waxaa kale oo dalkeenna ay u suuro gelinaysaa dhammaystirka xeerka ku aadan ka hordhaga dhibaatooyinka musuq maasuqa. Fadhiga sideedaad ee golaha wasiiradu waxaa kale oo isku raacay oo uu meel mariyey mashruuca xeer oo wax ka bedelaya xeerka asaaska ciidanka jeelka oo lagu kordhinayo darajadooyinka kale ah liyatno koloneel iyo koloneel. Taasi waxa ay xoojin doontaa awoodda waxqabad ee ciidankaasi. Fadhiga golaha wasiiradu waxaa kale oo isku raacay mashruuca dhegeelay oo waafaqsan xeerka uu Alwaan Xabiib Cabdalla u ogolaanayo shaqada wiisiyaga garsooraha. Qodobka afraad ee lagu soo qaaday fadhiga golaha wasiirada uuna isku raacay ayaa ku lug leh mashruuc xeer oo lagu abuurayo xeer guud ahaan saameynaya ciyaaraha, oo sidaan ka warqabno ciyaaruhu ay gaareen horumar, islamarkaasina ay barbar socdaan tababaro xirfadeed oo ay ka faa'iidaystaan maareeyayaasha ciyaaruhu. Fadhiga saaka ee golaha wasiiradu waxaa kale oo isku waafaqay oo kale dhegelay wax ka beddelaysa xeerka guddiga la dagaalanka mukhaadaraadka. Isbeddelkaasi waxaa guddigaasi uu suuro gelinayaa inay ku tallaabsadaan kasamata bixinta dhallinyarada mukhaadaraadka. Waxaa kaloo uu awoodi karaa in xukuumadda uu soo jeediyo talooyin ku aadan la dagaalanka mukhaadaraadka.
Fadhiga golaha wasiirada waxaa kaloo lagu soo qaaday laba mashruuc oo ay fadhiga hor keentay wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha. Waa kan Khadar Cabdilaahi oo ka warramay.
Ministère de l'Éducation nationale et de la formation professionnelle. Sixième question. Projet de décret.
Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka waxa uu meelmariyey laba mashruuc oo fadhiga hor keentay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha. Ugu horeyn, waxaa fadhiga saaka uu meelmariyey mashruuc dhegeleey oo ku saabsan abaalgud lacag oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo jestaneerada ama maamulayaasha wasaaradda waxbarashada. Mashruuca dhegeley ee kale ayaa isagoo ku saabsan dhegeley wax ka bedelaysa dhegeleyda qeexaysa istaatiga gaarka ee shaqaalaha fonksyoneerka ah iyo weliba howlaha agaasimayaasha dugsiyada hoose iyo weliba taakuleyaasha barayaasha. Wasiirka waxbarashada qaranka ayaa ka horbayaamiyey fadhiga golaha wasiirada ahmiyadda iyo macnaha labadaasi dhegeley oo ta hore loogu talagalay garabgalka maaliyadeed iyo ku dhiirigelinta howlaha maareynta maaliyadda, qalabka iyo maamulka intaba madaxda dugsiyada waxbarasho. Waxaana tallaabadani tahay mid suuro gelinaysa dhiiranaan iyo abuurka jawi howlkarnimo. Mashruuca labaad ayaa isagoo ah dhegeley wax ka bedelaysa xeerka 1989-kii 2004 ee ku saabsan xaqa conseil pédagogique. Mashruuca dhegeley ayaa waxa uu kaalin weyn ka galayaa horudhigga howlaha iyo nolosha intaba taakuleeyaha barayaasha hoose dhexe, waxaana uu ka qayb qaadanayaa oo kale dardargelinta, kordhinta iyo xoojinta tayada nidaamka waxbarasho ee dalka. Wasaaradda warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta ayaa waxaa saaka fadhiga golaha wasiirada horkeentay mashruuc dhegeley oo ku lug leh qiimaha cusub ee adeegyada warisgaarsiineed ee dalka. Mashruuca dhegeley ayaa waxauu dhigayaa hoosu dhigid lagu sameeyey qiimaha adeegyada kala duwan ee warisgaarsiinta, gaar ahaan qiimaha adeega GSM ee taleefanada iyo weliba internetka. Hoosu dhigidda qiimaha adeega GSM taleefanada iyo internetka waxaa loogu talagalay in si weyn ay uga faa'iidaystaan bulshaweynta iyo shirkadaha gaarka intaba, waxaana arrintani ay ka turjumaysaa rabitaanka xukuumadda ee fudaydinta helidda teknolojiyadda cusub ee warlaliska iyo warbaahinta. Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka waxa uu magacaabay Xuseen Axmed Samatar Maxamed Gaas Barkhadle iyo Muuse Jibriil Xasan, la taliyayaal farsamo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsana warshadaha. Cabdirasaaq Daawud Axmed iyo Maxamuud Cumar Coomir, la taliyo farsamo wasaaradda arrimaha wasiirka arrimaha gudaha.
Les bonifications indiciaires.
Cali Raaga Buux waxaa loo magacaabay la taliyo farsamo wasiirka waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha. Iyo ugu dambeyn Maxamed Robaac Maxamed, agaasimaha minka iyo amniga wadooyinka wasaaradda arrimaha gudaha.
Et 54.
Agaasimaha ganacsiga shirkadda Jabuuti Telecom, mudane Maxamed Cumar, oo waraysi siiyey TV-ga qaran iyadoo ay la xidho hoos u dhaca adeegyada shirkadda Jabuuti Telecom ee maanta lagu ansixiyey fadhiga golaha wasiirada, waxa uu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta fadhiga golaha wasiirada ku ansixiyey hoos u dhigidda qiimaha adeegyada shirkadda Jabuuti Telecom, taasi oo uu soo bandhigay buuri wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta, mudane Cali Xasan Bahdoon. Qiimaha hoos loo dhigay ee adeegyada Jabuuti Telecom waxa ay si gaar ah ay u khuseeyaan buuri adeegyada internetka iyo weliba qiimaha kaarka GSM-ka. Xagga internetka, taariifta hoos loo dhigay waxaa loogu talagalay buuri inay ka faa'iidaystaan bulshaweynta iyo shirkadleyda dalkeenu. Agaasimuhu waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Jabuuti adeegyada internetka uu jiro hadda muddo 15 sano, waxaana uu sheegay in shirkadda Jabuuti Telecom ay mar walba xooga saarto la socodka horumarka internetka iyo dhammaan inuu gaaro dadweynaha oo dhan. Shirkadda Jabuuti Telecom intii u dhexaysay buu yidhi 2005-tii ilaa iyo sanadkani waxa ay marmamarka ka dambeysa ay sii jebinaysaa buuri qiimaha adeegyada bulsho ay siiso. Sidoo kale isla waqtigaasi waxaa hoos u dhacay buuri qiimaha lagu iibsado kaarka kaarsiimka oo maanta jooga buuri 2000 oo faranka Jabuutiya, taasi waxa ay noqon doontaa buuri 1000 faran. Agaasimaha xagga ganacsiga ee shirkadda Jabuuti Telecom waxaa kale oo intaasi raaciyey in kaleega internetka oo qiimihiisu uu ahaa buuri 12,000 oo faranka Jabuutiya uu hadda noqon doono 8000 oo faranka Jabuutiya. Waxaana intaasi dheer buuri lacagta lagu shubto oo xagga adeegsiga internetka oo iyaduna hoos loo dhigay buuri. Tallaabada intaasi leeg waxa ay tahay buuri mid loogu talagalay inay ka jawaabto baahida bulsho ee xagga internetka oo isagu lagu wada buuri inuu gaaro dadka oo dhan. Taasina waxa ay ka dhalatay buuri siyaasadda iyo dadaalka horumarineed ee waaxda warisgaarsiinta ay horumarka ka yahay buuri madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Hirgelinteeduna waxa ay u taal buuri wasaaradda warisgaarsiinta. Kadib weerarkii argagixiso ee maanta laga geystay magaalada Bruxelles ee caasimadda dalka Belgiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhambaal tacsi tiiraayele u diray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Charles Michel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhambaalkaasi ku xaqiijiyey Jamhuuriyadda Jabuuti ay la wadaagto murugada shacbiga saaxiibka aanu nahay ee dalkaasi Belgiga. Waxaana madaxweynuhu qaraxyada maanta ka dhacay Bruxelles uu ku tilmaamay kuwo waxshinimo oo ka baxsan bini'aadantinimada. Madaxweyne Geele waxaa dhambaalkaasi oo ku sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay taageero la garab joogto dowladda aanu saaxiibka nahay ee Belgiga. Wararka ka imanaya dalkaasi ayaa sheegaya in 13 qof in ka badan ay ku geeriyoodeen magaalada Bruxelles kadib markii laba qarax lala bartilmaamsaday garoonka dayuuradaha ee magaaladaasi Bruxelles iyo qarax kale oo laga geystay goobta laga raaco tareenka ee Malabek lagu magacaabo oo u dhow xarunta Midooda reer Yurub.
Dowladda Faransiiska ayaa dalbaysa in la sii daayo askarta kale ee reer Jabuuti ee weli ay haysato Eritrea. Afhayeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa warmurtiyadu soo saaray ahna rabitaanka xukuumadiisa ayaa lagaga dalbayaa in la sii daayo maxaabiista reer Jabuuti ee ay haystaan Eritrea. Warmurtiyeedkaasi ayaa daba jooga kadib markii la sii daayay afar maxaabiis oo Eritrea gacanta ku jiray. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa hambalyo u soo jeediyey dalka Qatar dadaalka ay u gashay sii deynta askarta reer Jabuuti. Dowladda Faransiiska ayaa ugu baaqaysa Eritrea iyo Jabuuti in ay ku xaliyaan khilaafka miiska wadahadalka, gaar ahaan soo diinta. Waxaana ugu dambeyn uu sheegay in Faransiisku uu door muhiima uu ka qaadanayay xaaladda Geeska Afrika oo iyadu u nugul. Wararka dalka waxaa kaloo ka mid ah waxaa shalay qodobka laga jaray xarunta qalabka iyo baxninta ee dhakhtarka Balbala ee lagu magac daray Moxamed Axmed Sheekhu. Xaruntaasi waxaa ka faa'iideysanayay dadka baahida gaarka, kuwaasi oo lafaha dib loo eegayo. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan, danjiraha dalka Jarmalka u fadhiya Jabuuti Wolfgang Piescha, agaasimaha dhakhtarkaasi Maxamed Cali, guddoomiyaha degmada Balbala iyo guddoomiyaha ururka dadka baahida gaarka leh. Xaruntani waxa ay ka kooban tahay qolka nuurada lagu gelinayo, qolka lafaha baaritaano lagu sameeyo iyo qaybo kala duwan.
Waxaana dhakhtarkan maalgeliyay hay-adda Juariterka ee ka jirta ama laga leeyahay dalka Jarmalka oo ka howlgasha sanduuqa dalka iyo mararka qaar sanduuq u gaar ah. Hay-addaasi waxa ay ka howlgashaa nidhahday gobolada sida Tajora, Ubukh, Dikhil iyo degmada Belbela. Waxaana howlaha dhammaanteed ay hirgelisay ku baxday lacag dhan 1 malyuun oo euro. Waxaana mashruucaasi uu ka marakacayaa in Jarmalku uu garab taagan yahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Hadal uu halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha dadka baahida gaarka leh waxa uu sheegay in xaruntani ay ka faa'iideysan doonaan dadka baahida gaarka leh. Waxaanu intaasi ku daray in dalkeen uu saxeexay heshiiska caalamiga ee xuquuqda dadka baahida gaarka leh. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii mahadnaq ballaaran usoo jeediyey dowladda Jarmalka.
Isla munaasabadaasi uun, wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in farxad ay u tahay ka qaybgalka munaasabadaasi qodobka looga jaray xarunta sida gaarka ah loogu talagalay dadka baahida gaarka leh. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in xaruntaasi caafimaad ee dhakhtarka Belbela ay ka dhalatay siyaasadda xukuumaddu ee ku aadan horumarinta caafimaadka, gaar ahaan la socodka caafimaadka dadka baahida gaarka leh. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan waxaa kale oo uu sheegay in xaruntaasi ee caafimaadka ee loogu talagalay dadka baahida gaarka leh ay ka dhalatay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Jarmalka. Waxaa kale uu xaqiijiyey in xaruntaasi ay ka jawaabi doonto dhammaan baahida ay qabaan ee dadka dalkeena ku dhaqan ee leh baahida gaarka leh.
Wasiirka arrimaha islaamka Mudane Aadan Xasan Aadan ayaa shalay guddoomiyey munaasabadda lagu soo gabagabeeyey fadhiga afraad ee culammada ee Geeska Afrika oo ka qabsoomay hodhalka Jabuuti Palace Kempinski. Culammada kasoo qayb gashay fadhigan ayaa ka kala yimiday Kenya, Ethiopia, Uganda, Suudaan iyo wadamada aanu saaxiibka nahay ee sida Urdun, Masar iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana munaasabadaasi hadiyado guddoonsiiyey wasiirku culammada kasoo qayb gashay, waxaana ay hadiyadahaasi ay ka turjumaysay xoojinta nabadda islaamka. Intaasi kadib waxa aanu waraysi la yeelanay wasiirka arrimaha islaamka Mudane Aadan Xasan Aadan, waxaana uu yidhi:
Ayaan doonaynaa. Waxaana ka soo qayb galay runtii 16 dal, yani 16 dal culayska ay leedahay iyo dadaalka ay leedahay waad garan kartaan. Maanta ayuu shirku noo xidhmi doonaa. Waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in wixii ka soo baxay cid walba ay dalkeygii kula noqoto fariin culimmada Bariga Africa ay wada tebinayaan oo ah ummaduhu inay isla noolaadaan, diinta islaamkuna ay taa u timiday, in la isla noolaado, Ilaah qudhahaata la aamino, wixii laysku khilaafsan yahay lagu kala duwan yahayna laysku dulqaato. Inta muhiimkiihi waa intaa caadooyinkii iyo dhaqankii aan lahayn iyo islaamnimadaan haysanana la dhowrto oo la ilaashado oo midnimadaa la ilaaliyo. Taas weeyaan waxa weyn ugu weyne ka soo baxay.
Laakiin fikirka dadka laga bedelaya marka dambe isqarxinaya, argagixisad noqonaya, taa mal aad munaqashaadkii ma ku jira inuu aad ma looga hadlay?
Aad iyo aad baa looga hadlay. Dhibaatooyinka keena iyo sababaha keenana waa la isla daraaseeyey. Qolo walbana inay dalkaygiiyo dowladdeedii kula noqoto inaa sababaha keenaya argagixisada keenaya, sababaha argagixisada keenaya in la daweeyo. Idanka Ilahayna waan rajaynayna inay dhammaato.
Iyadoo uu hormuudka yahay wasiirka beeraha, taranka xoolaha, xafiiska qaran ee biyaha ee ONEAD ayaa ku dhaqaaqay dhowr biloodba xal u helidda biyaha wata khashinka iyo qashinka intaba ee xaafadda Cité Hodan 1. Muddo iminka laga joogo biyaha uskaga iyo qashinka waxa ee xaafadda Hodan 1 ayaa saameeyey dadka degan meelaha ka agdhow goobaha ay biyahaasi fadhiisanayaan. Waxaana maanta xafiiska biyaha ee ONEAD ay dhiseen dhowr kayd, islamarkaasina laga qaaday biyihii iyo qashinkii. Waxaana intaasi kadib la shaandheeyey intaana la shubin lagu shubin ceel.
Marka waxay noqotay see uga qarin lahayn biyihii. Marka biyihii waxaan oranay waxaan u qodaynaa ceel dheer oo biyihii lagu shubi doona. Ma biyaha intaan biyihii ceelka lagu shubin, horta waa inaan maxaa ahayde biyihii aan nadiifino. Biyo nadiifa waa inaan ceelka ku shubno si dhulkii u dhex galaan. Waxaan u nadiifinay, waxaan u sameynay ouvrage-yaal oo reservoir waaweyn, haanyaal waaweyn oo biyihii ay ku dhacayaan, ay wixii uskadka ahaa biyihii uskadka hoosta ku harayaan, biyihii nadiifta ahaana dusha sare ka baxayaan. Biyihii nadiifta weliba xabad kuma koobine, waxaan ku koobnay ilaa saddex afar xabadood baan u dhisnay si biyihii à chaque fois ay nadiif qushankii ay iskaga sii meeraan. Marka biyihii qualité-googii analyse-kii aan sameynay, waxaan aragnay biyihii imanaya xaggii ugu dambeysay inay biyo fiican oo nadiifa noqdeen. Marka biyihii nadiifta ayaan ku shubaynaa ceelkii. Marka dadkiina de wallaahi dadkiina imika biyihii uskadka way ka reesteen, alxamdulilah. Waa ka ciyaalkii kubaddii bay iskaga ciyaarayaan. Biyahana waa biyaha haddaa hadhow toole aan ku tala jirno inaan réutiliseyno, aan dhulkan oo dhanba doog iyo aan geedo kaga beerno hadduu Ilaahay yiraahdo.
Wararka xagga isboortigana waxaa ka mid ah xogeynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha ayaa shalay qabanqaabisay kulan shaqo oo ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta isboortiga ee xogeynta dowladda u qaabilsan ee xagga isboortiga iyo mas-uuliyiinta xiriirada kala duwan ee dalkeena. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday xoojinta awoodda, xoojinta wada shaqaynta u dhexeysa xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha iyo laamaha isboortiga ee dalkeena. Sidoo kale shirkaasi waxaa mas-uuliyiintu ay ka wada xaajoodeen horow socodka ciyaaraha Jabuuti. Kulankaasi waxaa guddoomiyey kusimaha agaasimaha ciyaaraha Abshir Cali Xasan oo inooga waramay ee kulankaasi qodobada lagu soo qaaday.
5tii bilood ilaa 4tii bilood ee na soo dhaafay, federation walba waxaan kala sheekaysanay baahideeda, waxay soo qabteen iyo waxaa u barnaamijaysan soo socda bilaha nagu soo socda. Wallaahi wixii baahi iyo barnaamijkay soo bandhigeen oo dhan waan wada qoranay. Badi 19-ka federation ee jira, laba federation maahayne inta kale oo dhan wixii ay soo bandhigeen way wada hirgeliyeen. Labada hadhana waxaan ku dadaalaynaa inaan la sheekaysano oon qacan qabanno siday maaragtay u hirgelin lahayeen barnaamijyada ay soo bandhigeen ee dhalinyarada reer Jabuuti ay soo bandhigeen.
Sandikada dirawalada tagsiyada ka dhex shaqeeya magaala madaxda ayaa maanta qabanqaabiyey olole wacyigelineed oo ku saabsan qaadashada kaararka codbixinta. Sandikadaasi ayaa gaatay in dadka ka shaqaysta tagsiyada ay ka wacyigeliyaan qaadashada kaararka codbixinta. Saan ognahay, intan dambe waxaa magaala madaxdaasiiba ururadu ay wacyigelino ku wadaan xaafadaha dhexdooda sidii ay ugu dhiirigelin lahayeen bulshada si ay u qaataan kaararka codbixinta. Isla wararka dalkan waxaa ka mid ah isku tagga dhalinta shahaadooyinka haysata ee xaafadda Arxiba oo ay la xidhiidho socdaalkooga ayaa kusoo maray gobolada dalka gudihiisa. Socdaalkooda hanidhaahda ay kusoo mareen gobolada dalka gudihiisa ayaa ku dhaqaaqay howlgal ballaaran oo ku wajahan wacyigelinta qaadashada kaararka codbixinta. Wacyigelintaasi ballaaran ay iskugu yimaadeen dhammaan dhalinta gobolka Dikhil. Mas-uuliyiinta gobolka oo ay weheliyaan dhalinta shahaadooyinkaasi haysta ee xaafadda Arxiba ka socda ayaa ku dhiirigeliyey dhammaan bulshada degan gobolka Dikhil in ay soo qaataan oo ay la soo baxaan kaararkooga codbixinta. Waxaana kulankaasi lagu qabtay qolka shirarka ee maamul goboleedka Dikhil, iyadoo uu joogay gudoomiyaha maamul goboleedka. Intaana la bilaabin shirka wadatashiga ah, gudoomiyaha isku taga dhalinta xaafadda Arxiba iyo kaalkaaliyaashiisa ayaa la kulmay prefega gobolkaasi Dikhil Maxamed Sheekhu, waxaana ay ka wada sheekaysteen doorka ay ka qaadanayso prefectuurku howlaha qaadashada kaarka codbixinta. Waxaana ujeedada ka dambeysa socdaalkaasi dhalintu ay ku gaareen gobolka Dikhil uu yahay mid ay ku wacyigelinayaan bulshada soo qaadashada kaararka codbixinta, waxaana sidoo kale ay u macneeyeen intaasi ay tahay waajib saaran muwaadin walba.
Wararka gobolka Calisbiixna daawadayaal waxaa ka mid ah xafiiska qaran ee biyaha ee ONEAD ayaa soo gabagabeeyey qaybtii ugu dambeysay ee dhuumaha biyaha ee magaalada xarun goboleedka ee Calisabiix. ONEAD waxa ay muddo 2 bilood ah ay ku guda jirtay howlaha shaqo ee daayactirka iyo sameynta dhuumaha biyaha ee magaaladaasi xarun goboleedka ee Calisabiix. Howlahaasi ee daayactirka iyo dib u hagaajinta lagu sameynayo ee dhuumaha ayaa waxa ay qayb ka tahay howlaha joogtada ah ee xafiiska ONEAD uu ku guda jiro ee ku aadan joogtaynta biyo helidda.
Hirgelinay faaskii koowaad ee magaranaysa projegii in qasabada loo dhigayey magaalada Calisabiix, oo qasabadaasi oo magaranaysaa in khashinkii iyo biyihii badnaayee magaranaysa magaalada dhex carari jiray. Maanta in alxamdulilah biyihii way ka joogsadeen, magaaladii oo aad iyo aad bay nadiif u tahay. Qorshaha iyo hindisaha iyo daraasaddaas ay lahayd in wakaaladda ONEAD.
Waa kaadeedoo dhulkii waa nadiif oo innagaa arkaya, waa nadiif, waa nadiif oo biyihii iyo kaneecadii neeshay way dhammaatay.
Dariiqan kolkaan marayno waxaan biyaha miskiidka kolkii lagu talaabay sidii loo baxaa la garan la'aa. Maantana si nadiif ahoo sharaf laan ku maraynaa.
Dixdii ood arkaysiin waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhu gooyaan. Dixdii oo nadiifaan arkaynaa. Wixii noo shaqeeyey iyo shaqaalaha dawladdu noo soo dirtaba ha noolaadaan balle.
Wararka gobolada waqooyiga dalka waxaa ka mid ah iyadoo ay la xidhiidho maalinta caalamiga ee geedbeerista, mas-uuliyiinta gobolka Oboq oo la kaashaday wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha ayaa shalay qabanqaabiyey kulan lagu xusayo maalintaasi caalamiga oo ka dhacday degmada Randa. Kulankaasi ee geedbeerista waxaa kasoo qayb qaatay dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Oboq, gaar ahaan degmada Randa, kuwaasi oo ku tallaabsaday in geeduhu ay ku beeraan magaaladaasi Randa, kaas oo qayb ka ah xoojinta bilicda deegaanka iyo sidoo kale La dagaalanka isbeddelka cimilada. Tallaabadaasi waxa ay qayb ka tahay dadaalka wasaaradda beeraha iyo taranka xooluhu ay ku jirto horumarinta geed beerista, waxaana kulankaasi ka qayb qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha iyo mas-uuliyiinta gobolkaas.
Ka fuliyo geeda beeris iyo geedaha la faafiyo beeristooda oo dadka loo qaybiyo yaan maxay waxay ku kacday waaxda maareynta mashaariicda ee wasaaradda beeruhu. Waxay dooratay laba tuulo, tuulada Randa, tuuladan Randa aan joogno iminka. Iyada waxaa loo qaybiyey ilaa 2000 oo geed yaan qaybinay oo geedka biiris la yidhaahdo Soomaaliga.
Sida loo horumarin lahaa waxbarashada isla markaasina kor loogu qaadi lahaa aqoonta ardayda dugsiyada waxbarasho dhexe sare, ururka la magac baxay Adaas ayaa qabanqaabiyey cadadka koowaad ee tartanka dhaqanka guud ee heer walba. Ururka Adaas ayaa sidoo kale fuliyey howlgallo sida tartan ciyaareed xagga orodada fudfudud oo ay ku tartamayeen ragga iyo gabdhuhuba, waxaana howlahaasi lagu soo afjaray caweys lagu soo bandhigay majaajilooyin ku saabsan wacyigelinta deegaanka iyo horumarinta waxbarashada. Waxaana ugu dambeyntii dhammaan kasoo qaybgalayaasha la guddoonsiiyey abaal gudyo.
Wararka caalamka qodob ka mid a, daawadayaal, sidaan kusoo sheegnay qodobada warka ugu door karoon, madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa maanta ku sugnaa magaalada Havana ee caasimadda dalka Cuba. Madaxweyne Obama waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Cuba Raul Castro, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen ayaa lasoo sheegayaa xiriirka soo hagaagaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Cuba, kaasi oo cakirnaa muddo in ka badan nus qarni. Booqashada madaxweyne Obama ayaa la sheegay inay soo abtirayso xurguftii siyaasadeed ee u dhexaysay labada dal, balse waxaa soo baxaya warar kale oo ku saabsan kala qaybsanaanta hogaamiyeyaasha labada dal ee dhinacyada xuquuqal insaanka iyo dimuqraasiyadda. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warxii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caawa. Daawadayaal, intaan midkan midnamid ku muddan waxaan iga tegnaa saas iyo nabadgelyo.